Waxayna ahayd tani midan filayay run ahaantii, markaan eego Rooda dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo siday wax u akhrin jirtay.
Garabkayga waxaa taagan Rooda oo ka mid ahayd ardaydii sanadkani ka qalin jabinayay. Rooda waxay kaga duwan tahay ardayda kale, waa ardaydii ugu sarreysay sanadkani ee ardayda sanadkan ka qalin bedeshay jaamacadda Beder. Rooda, waa ku soo dhaweynayaa. Bal waxaad ka warantaa marka xafladda qalin jabinta laga imaado maanta, maadaama ahayd ardaydii ugu sarreysay jaamacadda, waxay kaaga dhigan tahay maanta iyo weliba jawgaaga?
Alxamdulilah walaa marka koowaad, wallahi bilahi farxadaydu aad bay u badantay, lama soo koobi karo. Taasna mahaddeeda Ilaahay baa marka hore iska leh. Wax walba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa oo Ilaahay baa taa nagu kaalmeeyey. Marka xigta waalidkayga, hooyada iyo aabbahay oo aad iyo aad ii soo garab taagnaa. Marka kalena macallimiintii waxay soo bartay iyo ardaydii waxay la soo kaashteen, wax isla soo baranay. Marka ku xigtana waa dadaalka oo qofka uu bixinayo oo ku caawinaysa, sabab uu dhigaysa inuu Ilaahay wuxuu qadaray gaadho. Marka aad baan ugu faraxsanay maanta inaan noqdo ardaydii ugu sarreysay jaamacadda, alxamdulilah.
Maadaama aad gabarh tahay, habluhuna shaqada gurigu inta badan u dheer tahay, haddana dadaalka intaa leeg aad samayso aad wax akhrisanaysa, sidee kuugu suurta gashay in shaqadii iyo xilliga akhriska aad kala saartid oo aad jaamacaddaada si aad kaalin uga geshid?
Wallaahi billahi, horta marka hore waxa ugu fiican qofku samayn kara waa in waqtigiisa nidaamsado. Ta ugu muhiimsan waxa weeye inaanu casharaanta isgaadhsiinin, oo badanaa ardayda waxay sameeyaan casharaanta isgaadhsiiyaan. Taasna anigu waan ka dheeraan jiray in badan, xataa haddii iskuulkay gaadhaan waan ka gaadhi jiray. Iyo waqtiga imtixaanka oo aad aad iyo aad waqti badan u siisid inaad wax akhridid oo aad ku dadaashid inaad wixii laguu dhigay, kolley waxaan lagu weydiinaya wax laguu dhigayan, markaas inaad ka midhig keentid baa fiican wixii lagu soo baray lagugu soo tabcay.
Maxay tahay fariinta aad u diraysay ardaydii kula qalin jabisay sanadkan galaaskaaga jaamacaddaada?
Jaamacadayda, jaamacadda Beder, siib ahaan fakalkayga shareecada, alxamdulilah, ardayda dhammaan waan u hambaleynaya, ardayda dhammaan ka qalin jabiyey iyo ardaydii la qalin jabiyey iyo dhammaan fakalada kaleba. Intaasna dadaal baan kusoo gaarnay dhammaanteen. Aad iyo aad baan ugu hambaliyeynayaa iyaga iyo nafteedaba.
Garabkayga waxaa taagan hooyada dhashay Rooda oo iyadu markaasi munaasabadda qalinjabinta kala soo qayb gashay oo halkan ku sugan. Ee soo dhawo maamo, maanta waxaad aragtay inantaadii oo qalinjabinaysa, bal maanta oo kale maxay kaaga dhigantay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. الله سبحانه وتعالى baa horta mahad iska leh. Mahadaana Ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa na gaadhsiiyey inaanu martabadaas soo gaadhno. Farxaddayda hooyo lama qiyaasi karayo, dareenkaygana lama qiyaasi karayo. Run ahaantii shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Waxayna ahayd tani midan filayay run ahaantii, markaan eego Rooda dadaalkeeda iyo juhdigeeda iyo siday wax u akhrin jirtay. Maba aha jaamacadoo qudhe, run ahaantii kaga soo bilow qur-aankii oy martabad wanaagsan ka keentay, shahaadada ku xeji, ijaasadii macadkii ay dhiganaysay, mid walba martabad wanaagsan ka gashay. Maantana waan filayay tan in ay martabad sare ka keenayso. Ilaahay baaba nagu mahadnaqaya subxaanahu watacaala. Talabaadna dadaalkeeda iyo juhdigeeda oo gaadhsiiyey.
Arday badan baa Rooda la qalin jabinaysa maanta oo jaamacadda kala baxday. Marka la eego Roodii waxay ahayd ardaydii kaalinta koowaad u gashay jaamacadda oo dhan oo markaasi ugu sarreysay. Taa qudheedu maxaa sababay baad sodhan kartaa?
Run ahaantii waxaa sababay Ilaahay subxaanahu watacaala baa mahad iskale marka hore. Ilaahay baa u fududeeyey marka hore. Ta labaadna dadaalkeedaa gaadhsiiyey. Waxay ahayd qof aad u dadaal badan, habeenkii aan seexan, maalin iyo habeen isugu mid tahay, habeen iyo maalin hadday shaqaynayso, hadday taagan tahay, ishor hayso kitaabkeeda ayay ahayd. Run ahaantiina waan filayay inay guushaa gaadhayso.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.